We the best.
Another one.
Titacad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa Another One Titi Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, waxaan idin leeyahay niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtahan, waxaan kaa codsanayaa daawad inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Fiideogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo. Shalay waxay ahayd Daahir Calasow iyo Sharma Boy, maantana waa Nimca Joker iyo Daahir Calasow. Xaalka waa uu xun yahay. Nimco way soo oysay, waxayna ka oysay video xalay ku aflagaadeeyey Daahir Calasow. Marka videoga Nimca Joker ayaan idin wadaa, ka hor dhici mayno, war kala geli mayno. Nimco ayo oo cabanaysa oo oynaysa, bal aan aragno. Nin cayri weligii ceebkama fogaaday, caaway u darantee xagee baan cuskadaa. Waa hees uu qaaday Axmed Cali Cigaal. Marka Nimca Jokeray khuseysaa maanta, haye.
Lambartuuna hadday habar habar noqotay oo marba dhinac la isku faquuqay, oo aniga Daahir Calasow dhilo sharmuutahoo filimaanta saksiga samayso uu iigu sheegaya qabiiliyan qabiilka aan ka dhashay, aniga macsi dusha uu iiga saarayana, naag Daaro Ismaaciila ahay.
Alloo ba'ayee ee marusa, alloo ba'ayee, Daaro Ismaaciile ee marusa, haye.
Rageed baan barta aan fadhiyo ku fadhiyaano, been kuuma sheegaye. Anoo gabar Soomaaliyeed oo 22-kaas milyan ka soo jeeda baan haddana waxaan ka soo jeedaa 18 malyan oo ka mida 22 malyan.
Soomaaliya horta goormee 22 milyan naqatay? 8 milyan waayaa maqli jiray, hadda 22 milyan mee naqatay? Haddana 18 milyan madaarad Ismaaciila ma lagu waa warkaas? 4 milyan le maacidaa kale hayey.
Waxaa i dhalay dadka Soomaali Maxamed ugu quwadda badan geesinimo hadday noqoto. Waxaa i dhalay aniga derbi Daarood. Naagtanada Daarooda 9 bilood aniga isoo qaaday oo adduunka i keento igu soo dartay. Ragga aan aniga ka
Nimco Joker ilaa hadda reerkeedii ugu canuunsaa umaleyna, anaga mana wacosaye.
Rag la xiniyo taabta ma aha, rag la xiniyo taabta ma aha, dad duruucda loo siibana ma aha. Holandna waa ku nool yihiin, Yurubna waa joogaan.
Ha, dadka ay ka dhalatay waa dad la taabto, la xaniinyo taabta ma ahan. Holandna way joogaan, Yurubna way joogaan. Maxay ahayd haddana Holand Yurub maamiha? Haye.
Saaka waxaa halkaa aniga isoo fariisiyey Daahir Calasow intuu ina adeerkay sidii la ogaa u galay Sharmaake Cabdinaasir bartuu asaga ku gowracay, uu weliba intuu soo fariistay yiri weliba diyaan ka dhiibayaa si bahdilaada.
Daahir Calasow mid ma, Daahir Calasow mid ma aha. Daahir Calasow ababababababa, Naciimo Joker dalaq, Naciimo Joker ooyin waba ay marowsaas ake, hayey.
Subaxdii dambana aniga iyo eedaday isku bar nagu gowracay. Taas in gabisaar laga xirto oo raggu duruuc ka xirtaan iyo in aniga aan meesha aan ku baxay la ogaada Niciimo Joker macsalaama la idhaho, wax ka dhexeeya mala subax saakay.
Dabay naag shiday, dabay naag shiday madamaa maqli jiray. Dabay naag shido madamo. Maanta in daruuc la xirto iyo in lay duugo la yidhaahdo hiblaayo meeshaasay ku dhimatay, maanta wax ma dhaantay leedahay. Haddii reerku ay kicin, reerku hadday kicinay dagaalamin reerka ilaa haddaysataa. Annaga Soomaaliyana, Soomaali looma wacooyo, ilaa hadda reerkaa loo wacooyaa.
Dhibka igu dhacay aniga dhafoorkaygay ka muuqataa. Daahir dhibkuu geystayna dhafoorkiisay ka muuqataa. Ragna waa noo dhexeeyaa, ragga noo dhexeeyana.
Warkaasaa war weyne. Dhibka uu Daahir geystayna dhafoorkiisay ka muuqataa, kan ani lee geystayna dhafoorkeygay ka muuqataa. Ragna waa noo dhexeeyaa ay taagantahay. Raggii iga dhicin lahaa baa noo dhexeeya, hayey.
Aniga waa la yaqaanaa ragga aniga aan ka.
Dhashay uu igu xiniyo taabanayo Daahir, uu igu raadsanayo oo anoon waxba ka hadlayn oo gurigayga aniga fadhiya uu ileeyahay filimaanta jugta uu ileeyahay. Videoga waa kan, waa hayaa.
Ha, filmaanta jugta micnaha baashaalka miya? Filmaanta baashaalka.
Aniga haddii aniga majeerteennima aan ku baxsan waaye, Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaahay idin abuuraa idinku dhaarshay, hartinimo ma ku baxsan waaye?
Haddii majeertanimo ay ku baxsan weyse gabadhan, hartinimo ma ku baxsan weyse? Weli reeray la hadlowsaa, annaga mana la hadlooy. Marka annaga nala soo gaaro ma arkeyna. Haya.
Haddaan rag harti aniga aan ku baxsan waaye, kablalaxnimo ma ku baxsan waaye? Ilaah baa idinku dhaarshay, xataa daaroodnimo ma ku baxsan waaye? Intaas baa
Awow Saalax, harti, majeerteennimo, daaroodnimo, yaa waxa dhan ma ku baxsan waayay taagantahay. Wallah way habro wacatay Nimca Joker, way habro wacatay.
Waayo, Ilaah baa idinku dhaarshay, Soomaalinimo ma ku baxsan waaye gabadhaas?
Haa, Soomaalinimo hadday soo gaartay. Soomaalinimo waa ku baxsanay. Haddii aa soomaalinimo hala ii difaaca aad tiraahdo, rag waaweyn oo xaniinyo leh oo hadal yaqaan ah oo afka furo kara baa kaa dhashay oo Tiiti Cadde ka mid yahay. Soomaalinimo haddii laakiin ay arrintu ka baxdo oo reer ay gasho, reer shaqa ma kulihi anigu, soomaalinima iga badan. Reer reer ma joogto, soomaalinimo ay joogtaa maanta.
Talka ahay qabiil aan ku jirin, cidna ku jirin, maanta ka hor qabiil aa idinla soo hor fadhiisan. Intaasoo dhan haddaan ku baxsan waaye, xataa midabkayga madowma ku baxsan waaye. Waayo aniga Daahir Calasow waxaana ahayn iyo ceebaan lahayn, anoo salaad subax tukada haddaa ugu soo fadhiista Daahir Calasow ceebaana lahayn inuu dusha aniga iga saaro oo milyanka iyo 22 labadii milyan isku dirka iyo isku dhiigga ay nortooda ceebaan lahayn every day oo dusha iga saaro.
Soomaali waxay tidhaahdaa meelay gabar ku oydo fadhi ma yaalo, meelay gabar ku oydo fadhi ma yaalo. Walow ay walaasheen Nimca Joker ay ku galgalatay reeraheeda iyo Majeerteeniya iyo Harti iyo Daarood iyo ay wacatay, laakiin meelay horta gabar ku oyda mala joogo, ma laga istaagaa. Daahir Calasow, Daahir Calasow Sharma Boy oo dulmiyey sida Ilaahay og yahay, annagana ognahay, markhaati ka nahay. Dad badan oo Soomaaliyana way kasoo horjeesteen, dad Soomaaliyo badanna way taageereen oo Daahiray la safteen, ayagoo qabyaaladeynaya, ayagoo reerihiisii garab ka helaya ayuu ummaddan hadda loo wada jeedo uu weli weerar ku yahay. Nimco, Daahir Calasow waxba maysan ka haleenin. Anagu mar walbo haddii Daahir la weeraro oo gardaro lagu weerarona ma aqbalaayo, haddii uu asiga wax dad islaameed uu gardaro ku weerarana kama aqbali doono. Nimco xalay video Daahir uu soo dhigay waan daawaday, dhegeygan ku maqlaayay meesha wixii uu ka sheegay. Waa tan gabadhan keentay hadda inay soo fariisato, ay videogan soo duubto, oo qaar ka mid ah hadda youtuberada ay kasoo hadleen, aniguna aan qayb ka ahay. Runtii gabar in la dulmiyo waa laga fiican yahay, bini aadamka oo dhanna in la dulmiyo waa laga fiican yahay. Warka hadda aan ku hadlaya dad bay xasaasiyad ku tahay, dad bay dhibaysaa, laakiin soomaalinimo wax ay wax kuu dhaanta male. Daahir qabiil ma ahan, sababta waxay tahay waa ogeedeen gabadhii Daahir uu qabay Dayaxdal Nuurshe, waa gabar kureera, waa gabar qaraabe ay yihiin. Waana ogeedeen siduu markii uu Dayax la diriirsanaa uu ula dhaqmi jiray, siduu wacaa jiray waa ogeedeen, wuxuu lahaa waa ogeedeen. Wiilka guriga kula degan ee Dayax saaxiibkiisa ilmaha dhalo oo islaanta kuu waxeeya dhihi jiray waa ogeedeen. Waxa uu gafaayay ma ahayn gabar reere kale, waa gabar reerkiisa ah. Marka ninkaa horta nin reer maanta loo caay karo ama reer looga soo horjeesan karo horta ma ahan. Waa nin calooshiisu shaqaysta ah, waa nin danihiisa keliya ku jooga meesha. Reerkuna waa ku orkacsanaa ma ahane, reer uu dhaafo ninkaa ma leh, ninkaa reer uu dhaafo male. Ujeedadiisu waa in uu dadka dhiigooda lacag ka sameeyey, waa intaas. Marka ninkaa reer looma caay karo, reerna loogama soo horjeesan karo, reerna looma mucaaradi karo, reerna Wax loogama sheegi karo, laakiin shakhsiyaddiisa inuu khaldan yahay waan sheegaynaa, waa sheegi doonnaa. Cid kasta oo Soomaalinimo diirkeeda leh ayaana sheegi karta Daahir khaladkiisa. Sababta waxay tahay, Nimco Joker waa gabar. Nin gabar la tirsaday oo caayay, weliba hadda qoraal dheer oo mar kale social media Facebookiisa uu kusoo qoray, uu ku sheegayo in arrinta Nimco Joker maxkamado ay soo martay oo sexual abuse wax la yiraahdo, oo hoolahaas hadda ka hor aniguba aan maqlay, laakiin maanta in dib loo furo wax laga fiican yahay waaye. Laakiin Nimco Joker hal fariina u diraa. Fariintaasoo u diraayo waxay tahay, waa laga yaabaa inay videogan aragto. Nimco, waddan nabad iyo cadaalad ka jirtaad joogtaa, sharciyaadna ku leedahay. Daahirna wuxuu joogaa waddan nabad iyo cadaalad ka jirto, maxkamad ka furan tahay. Haddii khaladka aad tirsanayso uu kaa galay, cadaaladda waa la beegsan kartaa. Sharciyaa jiro. Adigoo Maraykanka joogo ayaa abukaatahaaga u sheegi kartaa dhiban inaa u dhiban tahay ninkaas. Warqadaa loo soo diraa dowladdan, dacwaddaasa laga gudbinaa, kadib waa kaa garbaxaa, meeshaasaa ku kala haraysiin. Haddii kale inaa ooydid hadda wax micnaha ma soo kordhinayso, qabiil inaa u wacatid wax micnaha ma soo kordhinayso. Sharcigaas qof adduunyadu haddii Soomaaliya sharci lahayn, meel sharci iyo nidaam ka jiro ayaa joogtaa. Daahir wuxuu degan yahay Holland, waa og tahay, adigna waxaad degan tahay Maraykanka. Daahir iyo adina isma seegaysiin haddii sharciga u dhaqaaqdiin, sharci iyo nabad aa ku kala bixi kartiin. Marka walaashay, waxaan ku leeyahay, oohin wax kuu tari mayso. Haddii aa rabtid ninkaa inaa iska celisid, sharciga la tiigso. Wuxuu kugu caayay markhaatigeeda asigaa isku ah, fideogaa yaallo, caddeen uma baahna, fideogaa la fasiraa, wax weyn maahan, dacwo ka gudbi. Intaasaa ani ku dhihi lahaa. Inaa ooydid wax ma kuu soo kordhinayso. Ha ooynin, uurkaaga adkeey aan maqli jiray. Marka uurkaaga adkeey, ilmada kaa da'aysa annaga dhan wayna dhibaysaa. Soomaali cadaalad ma rabto, Soomaali qabiilay shaqadeeda ka dhigatay, qof walbana maalinaasaan loo dulminaa. Nimca Joker hadda ma ahan laangaab, waa qabiilada ugu laandheereysan Soomaaliya. Haddana waa kana hortiina ku oynay. Qabiil wax kugu qaban maayo, sharciga iyo Soomaalinimadu wax kuu dhaamo ma lahan. Haddii sharcigii Soomaalinimada aad ka carartid, qabiil aad gashidna, qabiil wax kuuma dhaamayo. Sharma Boya shalay oynaya, waa ujeedeen oo la bahdilaayey. Maanta reerkii wax u tari maayaan oo wax kama qaban karaan arrintiisa. Nimcaa hadda ooynaysa, wax ay reerkeeda ka qaban karaan male, wax ay ka dhihi karaan male. Waxaa social media hadda ugu afdheer waa Ayub, Kabtain Ayub iyo Shiino Culey oo iyo Duqbilow. Gabadhaana meesha ay ka oynaysana ayaday ka dhalash ay ka dhashee ay ka dhalatay, waxna kama dhihi karaan arrintan. Marka waxaan leeyahay, sharciga la tiigso, sharciga xaqaaga ku siin kara oo waxa ninkaa uu kaa galay kaaga qaban kara. Wax kale aan ku dhihi kara male. Video intaan kusoo gabagayno, tani kulantidan.